Munaasabad ballaaran oo soo qabanqaabiyeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada laguna hadlayay sidii loo buuxin lahaa booska ay banaysay hay'adda MSF ee ka howlgeli jirtay isbitaalka Burco ayaa lagu qabtay Hotel Plaza. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Togdheer. Ugu horreyn munaasabadani oo uu daaha ka rogay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Salebaan Ciise Xagla Toosiye oo si weyn ugu mahadnaqay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaanu ka warbixiyey xaalka uu marayo isbitaalka iyo waajibaadka saaran bulshada reer Burco. Sidoo kale waxa uu ku baaqay inay qayb ka qaataan buuxinta halka ay banaysay hay'adda MSF.
Cusbitaalka oo hawadaa maraya yay baxeen. Waxaanu u nimid in cusbitaalku inuu dhulka ku soo dhaco aynaan ogolaan. Waxaanu u nimid cusbitaalka inaynu iska kaashanno dhammaanteen sidii halkuu marayay markay ka tegeen inuu ka sii hormaro mooyaane inaanu dib uga soo dhaco. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay intii awooddayada in aanu ka howlgallo dhinacayaga. Waxaanu idinku yeedhnay in innagoo ilaashanayna sharafteenna, innagoo ilaashanayna horumarkaa cusbitaalku sameeyey iyo meeshuu gaadhay, in idinkuna aad dhinaciinna hawsha ka qabataan oo idinkuna dhinaciinna waxa la yaalo wixii awooddiinna ah aada cusbitaalka ku kabtaan.
Dhanka kale waxaa iyana munaasabadani hadallo ka soo jeediyey maayirka magaalada Burco Ustaad Maxamed Muraad, odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaanay dhammaantood si weyn ugu mahadnaqeen wasiirka iyo bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer, iyagoo ballan qaaday inay qaybtooda ka qaadan doonaan howsha isbitaalka. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Xasan Cali, waxaanuu bulshada ku gobaabiyey inay qaybtooda ka qaataan howlaha isbitaalka Burco. Waxaa kaloo uu sheegay inay xukuumaddu 80% bixin doonto qarashaadka ku baxa isbitaalka. Dhanka kale waxa uu baaq nabadeed u diray labada beeleed ku dhex martay deegaanada bariga Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland.
Imaatinkii aanu dhakhtarka u nimi waxaa sababtu ahayd MSF oo ka baxday. MSF maalin unbay bixi lahaydee way baxday, waanu runtii ka xunnahay. Xasan Barre Warsame Shire oo ku geeriyooday maanta gurmadkii uu gurmanayay shiqaaqada bariga ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shaksi wanaagsan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu jannadiisa firdowsa aclaa geeyo. Intii ku dhimatay shiqaaqada ah Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Inta noola waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa nabad iyo in wixii xun meel looga soo wada jeesto.
Hanad Gureed Baqaye, Somsat TV, Burco.